Wanaagsan ikhyaaray, waxaa soo gabagaboobay wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda dalka Iiraan iyo dhigooda Maraykanka oo ka qabsoomay magaala madaxda dalka Bakistan ee Islaamabad, waxaana la isla gaaray ilaa iyo 1dii habeennimo wakhtiga Bakistan. Waxaynu idiin haynaa warar ka soo baxay dowladda Iiraan, Bakistan iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo soo jeedshay khudbad 13 daqiiqa ah, muxuu kaga hadlay? Dabadbaxyo waaweyn oo hareeyey Israa'iil oo looga soo horjeedo dagaalka Iiraan iyo weliba kan Labnaan galbeedkeeda ka dhacaya, gaar ahaan magaalada Bayruut iyo agagaarkeeda, oo Israa'iil ay markaas ay dad aad u fara badan oo 2000 kor u dhaafay ay ku dishay, sida warbaahintu ay sheegayso. Marka hore aynu aadna halkaas iyo gudaha Israa'iil waxa ka dhacaya. Sida aad arkaysaanba maqaalkan, dabadbaxyo ballaaran ayaa dhammaan gudaha Israa'iil ka dhacay oo kumanaan kun ay isku soo baxeen, aadna ay ugaga soo horjeedaan dagaalka Iiraan iyo weliba kan dalka Labnaan. Israa'iil haatan ay isku dagaalka ka dhexeeya Xisbullah iyo weliba Israa'iil. Halkudhegida dadkan ayaa waxa ay leeyihiin: Labnaan koonfurteeda oo la qabsado waxa ay noogaga dhigan tahay ba iyo hoog, ammaan iyo nabadna heli mayno inta aynu nabad iyo heshiis waara aynu la gelayno dalka Labnaan. Xisbullah aan la heshiino, Labnaan aan la heshiino, nabad ayaanu rabnaa. Dal islaameed oo la qabsado oo la haysto, annaga haddaan nahay Israa'iiliyiin, nabad noo keeni maayo. War aad iyo aad iyo aad u weyn weeye, kana duwan kan xukuumadda Netanyahu ay gelaysay, ay lahayd waqooyiga Israa'iil ayaan ku xaqiijinayaa ammaankeeda. Waxaa xaqiiqa ah oo ayadu jirta inaan hoosta ka xaqiiqno inay Xisbullah waqooyiga iyo weliba koonfurta Labnaan ay garaacaysay, Israa'iilna aysan waxba la haranin. 10 daqiiqo ay 100 diyaaradood ku weeradhay. Dhimashadu 2000 ayay kor u dhaaftay, dhaawacuna 600 ayuu kor u dhaafay, 6000 ayuu kor u dhaafay, raalli aado. Burburkana iskaba daaba. Dadkii Israa'iiliyiinta ayaa kacay oo la markaa dooni mayna Labnaan in la qabsado, xilli Israa'iil ay xaqiijisay qarsanina inay doonayso inay waxay ugu yeedhay buffer zone ay ka dhisto. Hagaag daawadayaal, haddaba waxaynu aadaynaa halkaas iyo warkan haatan saacad ka hor ay markaas jariirada New York Times ay soo saartay. Netanyahu ayaa soo jeeshay khudbad 13 daqiiqa ah oo markaa warbaahinta Israa'iil laga soo daayey, mana uusan soo oo ku saabsan dagaalka Iiraan, isla mar ahaantaasna ma uusan soo qaadanin wadaxaajoodka socda, dantiisa ma ahan, mana uusan soo qaadanin haba yaraatee. Hadal jeedintan ayuu Netanyahu wuxuu oladan lahaa, ayaa la yidhi, inuu isagaga damiyo eedeymaha waaweyn ee isa soo taraya ee ka dhan Netanyahu, inuu gebi ahaanba wax allaale iyo wixii dagaalka qorshihiisa ahaa oo asaga uu dhigtay, Iiraan nuclearkeeda inaan burburino, gantaaladeeda ridada dheer, isla mar ahaantaasna regime change la sameeyo, saddexdaba waa ku guul daraystay. Eedayntaas isagoo doonaya inuu isagaga rogo rarka. Soomaalida waxay tirahdaa, "Fallaare gilgilasho kaagama hadho." Isagoo ka gilgilanaya ayuu khudbadaa soo jeedshay. Laakiin dadka Israa'iiliyiinta waxay u arkaan sida, inkastoo daraasad dhowaan la sameeyey Israa'iiliyiinta badankooda dagaalka Iiraan ay taageersan yihiin, Iiraan in loogaga soo haro, haddana waxaa muuqata kuwo fara badan oo kale inay jiraan oo dagaalka Lebnaan iyo kan Iiraan labadaba kasoo horjeeda oo doonaya nabad, inkastoo dhinaca Lebnaan dadka doonaya nabad inay kula noolaadaan ay ka badan yihiin kuwa Iiraan, maadaama aysan xuduud lahayn. Netanyahu guuldarradaas ayaa u soo hoyatay. Waxaynu halkan idinkaga soo daynay laba jeer ra-iisul wasaarihii 14aad Lapid, ahna markaas hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ee Labourka loo yaqaano afka qalaad, inuu soo taxay liis iska dheer oo xarga goostay, uu leeyahay waxaan ayuu ku guuldaraystay Netanyahu. Waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal. Warbaahinta Iiraan ayaa 3 saac ka hor war hadda ka soo baxay waxa ay sheegaysaa markaas in wada xaajoodkii laba jeer la kulmay maanta. Kulankaanuma foolka foolba? Xog baan kaaga haya. Laba kulan ayaa dhacay ayaa la yiri oo markaas Islaamabad ka dhacay wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Maraykanka. Kii saddexaadna waxaa la qorsheeyey late to the night, saqdii dhexe caawa ayaa kii saddexaad la qorsheeyey. Fadhiga lagama kicinin.
Haba waa la isku soo noqonayaa, afkaa jug la isku siin. Dabadeedna waxaa ka baxaya dadka u kala dabqaadaya oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Bakistan, Isxaaq Dar, ayaa u kala dabqaadaya. Marka uu ka baxo ayay wada hadlayaan, wixii loo keenay ayaa la isla gorfaynayaa, haddana waa la isku soo noqonayaa. Waxaan xog ku hayaa warbaahintii caalamka ee halkaa tagtay hoteelka agagaarkiisa inay xaatan bilaabeen inay ka tagaan oo 1dii habeennimo ay tahay, welina fooda la iskula jiro. Waa la ismari la'yahay, daawadayaal. Iiraan garnaqsi iyo dood bay miiska soo saartay, Maraykankana dhimbiladaba ayaa ku dhegan oo uu rabaa inuu rarka iska rogo. Marka khadka taleefonka ayaa Washington iyo Tahraan ay ku jiraan madaxdii kala duwaneyd caalamka iyo saaxiibadoodba, qolo walba ay leedahay halkaas ayay wax noo marayaan. Ilaa iyo xaatan wax ka soo baxay oo la taaban karo oo la sheegay ma jirto. Warbaahinta qaar waxa ay sheegaysaa inay jiraan warar sheegaya markaas in wadaxaajoodku ay dhinac wanaagsan u liicayaan, laakiin qoraalada iyo warbixinada ayaa noogu tegi doonaa. Maraykanku muxuu yiri? Wadaxaajood taariikhiya ayaa dhacay oo high level ayuu Maraykanku uu leeyahay. Wadaxaajoodkaasuna waa socdaan ilaa iyo caawa saqda dhexe. Oo warkan hadda idiin sheegayay kan waa Washington Post, New York Times, raallihow, marmar badan baa isku khaldaa, idinkuna ima qabataan oo New York Times anoo rabaan dhahaa Washington Post. Marka labadaba waxbaan idinkaga soo xiganaa, igu qaata markaan la gafo. Waayahay, marka waxa ay leeyihiin laba jeer ayaa markaas la kulmay, kii saddexaadna waa loo balansan yahay. Ilaa iyo haatanna topic-yo fara badan ayaa la isla rogrogayaa. Saddex qodob ayay Iiraan wadataa oo ah Labnaan dagaalkii laga joojiyo, Hormuus in la furo, inaan dib dambe loo soo weerarinin, iyo taasna waxaa ku hoos jirta weliba arrinta cunaqabataynta in laga qaado. Warkaanu 3 daqiiqo ka hor ayuu soo baxay. You have been updated, my friends, meel kastoo aad dunida ka joogtaan caawa. Waayahay, warkan 2da daqiiqa soo baxay isla jariirada laftigeedu ay tabinayso, daawada, waxaynu u baahanahay dhinacyo badan inaanu ka eegno. Dowladda dalka Iiraan ayaa isan u suurtagelinin in ay markaas miinooyinkii Hormuus ay ku duugtay ay locate garayso, ay soo hesho meesha ay markaas ay ku jiraan miinooyinkaasu. Maxaa loola jeedaa? Iiraan meeshay wax dhigtay way og tahay, taas oo aan u suurtagelinaynin ayaa la leeyahay markaas maraakiibtu inay si deg dega ay u maraan meesha, oo Donald Trump waxa uu rabay deg dega ay u suurtagalaan. Haddaba warkaanu dhinacyo kala duwan oo ka eegnayaan u baahnay, daawadayaal. Waa marka koowaad ee Iiraan way og tahay meeshay wax dhigtay ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed wakti ayay ku iibsanaysaa oo wadaxaajoodka wejiga koowaad hadda bilowday dooni maysa Iiraan inay tiraahdo miinooyinkii halkaasay ku jiraan ama anagaa ka qaadnay, waa la mari karaa. Taasi waa mid. Waa midda kale ee arrin Iiraan loogu doorxolaya inay tahay oo la leeyahay Iiraan ma rabto inay Hormuus furto. Labaduba waa wax suurtagala ayaa la leeyahay oo markaas dhici kara. Waa hagaag. Waxaan ku idhahdaa bilowgii, daawad, haddaad xasuusatid maabkan isha ku hay, waynoo imaan doonaa goordhow haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii afraatan iyo intii waagu uu bariyey, maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waayahay, dadkiina dib nagala qabsadayo halkaas iyo Shiinaha haddii aanu aadno, daawadayaal, isla jiriiradan The New York Times ayaa waxa ay qortay sirdoonka Maraykanka in laga soo xigtay ayna tuhunsan yihiin markaas dowladda dalka Iiraan, dowladda dalka Shiinuhu inay door weyn ka qaadatay dagaalka Iiraan, isla mar ahaantaasna Beijing ay Tahraan siisay markaas hub ay ku dagaalanto. Wararkan maalmihii lasoo dhaafay waa is soo tarayeen, laakiin marnaba xogtan oo markaa buuxda lama soo gudbinin, warar hoose ayay ahayn. Warkaana waxaa laga soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka oo arrimaha sirdoonka u dhuuldaloola, oo Beijing arrintan dhinacyo badan ayay ugu jirtaa, wadaxaajoodka si dalban ayay ugu jirtaa, oo Bakistan saaxiibe ayay yihiin, Iiraanna saaxiibe ayay yihiin. Hormuus inaan la xiranin oo shidaalka uusan ka joogsanin ayay danaynaysaa iyo ganacsiga ka dhexeeya. Waxaa kaloo jira tareen Iiraan iyo isku xira Shiinaha laftigiisa, oo asaga laftigiisu muhiimad weyn leh, oo halkaas Shiinuhu uu doonayo inuu markaas toos Iiraan ugu xirto. Hore ayaa nooga soo hadalnay, ma doonayo inaan dib ugu noqdo, laakiin sirdoonkan Maraykanka warkooda haddii uu dhab yahay oo la xaqiijiyo, waxaa muuqata Sidii horeyba loo sheegay in dowladda dalka Ruushku ay xog iyo sir ay siisay Iiraan, Beijingna inay dhinaceeda ay ka caawinaysay. Maraykanku wuxuu meeshan oga cabtaa ma yaalan ayaa la leeyahay, maxaa yeelay markii Joe Biden madaxweynaha uu ahaa iyo Trump markii uu xilka qabtay, dhowrkii bilooda u horreysayba hub iyo hiil iyo hoo ayaa la siinayay Ukraine marka oo ay ishayaan Ruushka. Marka waxaad idinku samayseen daawadoodii ayaanu idinku dabiibaynaaye, hoo bariiska ayay leeyihiin. Wahagaag. Haddaba daawadayaal, war ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayaa dowladda dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegtay wadaxaajood foolka foola inay dhaceen oo markaas la is arkay oo aan loo kala dabqaadinin. Warkaas waxaa tabinaya jariiradda caanka ee Haaretz ee kasoo baxday Israa'iil ayaa haatan tabinaysa oo sheegtay markaas wadaxaajoodku inay foolka fool ay yihiin, laakiin jariiraddu laftigeedu caution inay ka tahay ayaa muuqata, oo waxa ay samaysay markaas quotation ayay gelisay. Warkaan waa war deg dega haatan soo baxay, in warkaasu markaas foolka fool loo wada hadlay ayay jariiraddu sheegaysaa. Hase yeeshee dowladda dalka Iiraan waxa ay leedahay wax foolka foola ma jiro. Warar kale oo Bakistan ka soo baxayna waxay sheegayaan taleefanadii horey loo kala haystay ee Cabaas Caraaji uu ku dhegaystay, inkiray, ee u qabtay waxaa doontidba dheh, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, oo sidoo Cabaas Caraaji sheegay uu yiri waa ka seexan waayey, fariimo iyo taleefon buu igu wareeriyey, ana dhagahan cudbi ka gashtay oo mama maqlaba, cudbigu waa suufa garab waayahay, ayaa haatan dib loo activate gareeyey oo taleefanada ayaa text message la isugu diray. Maraykanku wuxuu rabaa halkan inuu kala tago Iiraan iyo isaga oo heshiiyey, Hormuus oo furan. Hadalka meesha uu u dhinto waa halkaas. Waxaa la yidhaahdaa awooddu ma ahan waxa aad burburin kartid, ee awooddu waxa weeye caalamka waxa aad joojin kartid. Iiraan Hormuus ayay sanka qabatay, cunaha qabatay oo sagaaro ku haysa. Awooddeedu halkaa ayay taallaa. Awooddeedu ma aha gantaalada ay riday, saameyntooda ayay leeyihiin, dhimasho iyo dhaawac iyo cabsi iyo burbur iyo amni darre ayay sababeen, ayadana waa la burburiyey in badan oo ka mid ah, laakiin Iiraan awooddeedu Hormuus weeye. Haddii aad eegtid Maxamed Qalibaf oo ah afhayeenka baarlamaanka Iiraan, oo ninkan hadda wasiirka koowaad ee dowladda dalka Bakistan salaamaya ah, laabta waxaa ugu dhegan sawirkii Ayatullaahi Cali Khamenei. Waa ninka laga haya Maraykankii iyo Israa'iilba ha dhacaan oo ha dhintaan, odayga sawirkiisa ayaa laabta ugugu dhegan. Waa nin aan xinin, aana soo jeensanin, ragga ugu mayal adagna ku jira, haatana siyaasadda ugu cadcad oo la leeyahay amaba Mascuud Pezeshkian uu bedelaa la saadaalinayo. Waxbayaan warka ku daalin daawadeen. Haddaay waxaan kugu yiri, waa maxay maabkaanu, muxuu daaran yahay maabkan? Daawada, si aynu u fahano waxa uu daaran yahay, waxaynu u baahannahay in aan idiin soo gudbiyo xog muhiim ah. Dagaalkii 80-meeyadii u dhexeeyey dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Ciraaq ee markaa reer galbeedku ay aad ula jireen dowladdii Sadaam Xuseen uu maamulayay, oo lagu eedeeyey markaas in ay dadka ay aan idhaahdee hub fara badan ay reer galbeedku ay siiyeen, oo la isku baaba'ay muddo dheer dheerna socday. Dagaalkaasu markuu socday, dowladda dalka Sacuudigu waxay aragtay Hormuus inaysan marin karaynin shidaalkeeda oo ammaankii halis u galay. Dabadeedna waxa ay bilowday khasabad ka imaanaysa bariga Sacuudiga oo markaas biyaha u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga kulaasha ilaa iyo Yambuud meeshan hoose oo markaa Badda Casa ku daraysa. Khasabadaas muhiimad weyn ayay leedahay, waxa ayna soo afjari kartaa ayaa leeyahay Hormuus, mise ma soo afjari kartee waa buunbuunis. Aynu isla eegno marka hore maabka bal sida ay wax u yaalaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Waa hagaag, wax yar iyo dulqaado adigoo aad iyo aad u mahadsan daawadaha sharfan. Inta aynu maabka aynu soo saarayno, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad gambaleelkana furataan, Brit Somali TV-na aad ku taxnaataan. Waa hagaag, wayna kan. Haddaba daawada, maabkan haddii aad aad u eegtid, aan ku weynayno, Sacuudigu meesha uu khasabadda ka soo jiidayo waa halkan weeyaan. Right, bear with me.
Bartaas hadda cas weeyaan, waa eastka weye, waa bariga dalka Sacuudiga. Inta ay Baxrayn iyo u jirto biyahaas waad aragtaan oo aad bay isugu dhow yihiin. Wixii halkan ka shisheeyana waad ogtihiin, waa Iiraan weeyaan oo soo jeeda. Halkaana waxaa ku taxan wadamadii Carbeed oo dhan ayaa ku taxan, Khadar waatan, Kuwait, Imaaraadka, waxaasoo dhan baa ku taxan. Hadaan kaa fogeeyey si fiican buu usoo baxayaa. There you have it. So khasabadda halkan ayaa laga soo jiidayaa, waxaana la keenayaa raalli. So khasabadda halkaa laga soo jiida halkan ayaa la keenayaa oo ah Yambuud, meeshan hadda idin tusayey, bartaas ayaa la keenayaa. 1239 kilomitir khasabad ah oo badda hoosteeda ee dhulka hoostiisa soo maraysa ayaa halkaa laga soo jiidayaa. Dabadeedna waxaa la keenayaa Yambuud ayaa la keenaya, dabadeedna Badda Cas ayay ku daraysaa. Marka wadamada Khadar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo haddii ay rabaan iyo Ciraaq iyo shidaalkooda in uu maro markaas Hormuus, waa iyaga iyo qushigeeda. Laakiin Sacuudi Arabia waxaa muuqata inay tashatay oo arrintan ay dib u yegleelayso, xataa haddaysan isticmaalinin, emergency hadduu yimaado albaab u furan weeyaan. Arrintaas waxa ayna keenaysaa, daawadayaal, Sacuudigu inuu ku gowracan yahay inuu Yaman la heshiiyo, Xuuti uu la heshiiyo, oo asaga iyo Xuuti ay heshiiyaan. Haddii kale shidaalka Sacuudiga Badda Cas lama marin karo oo Baabulmandab ayagaa fadhiya. Dhinaca kalena waad ogtihiin, Suways Kanaal ayay ku daraysaa. Halkaa waxay ka aadaysaa Yurub, dhinacan hoosena Asia ayay kasoo aadaysaa. Annagu labadaa badba waanu leenahay haddaan nahay Soomaali. Ilaahay waa noo gargaaray, waana na karaameeyey, laakiin annagaa garan weynay. Waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal, Sacuudigu halkaa ayuu rabaa inuu maro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa soo jeedshay East West in la sameeyo. Muxuu ula jeedaa East West? Khasabad ah si Iiraan arrinteeda loo soo gabagabeeyo ayuu wuxuu soo jeedshay in la sameeyo East West, khasabad la yidhaahdo oo hadda meesha aynu tusayo barigaa ka imaanaysa, dabadeedna Israa'iil aadaysa. So waxaynu ognahay markaynu maabkan aynu yaro fogeyno, Egypt korkeeda, Libya waad aragtaan. Libya ma raba inaan aado, waxaan rabaa inaan Israa'iil ku wareegno oo aynu eegno Israa'iil iyo meeshaan intay isku jiraan iyo khasabadaas inay suurtagal tahay iyo in kale. Waxaadna markiiba arkaysaa, daawade, Israa'iil right there. So halkan ayaa khasabadda laga qaadayaa. Khasabadda halkan laga qaado waxa uu Netanyahu doonaya ayaa leeyahay oo eastka ka timaada, halkan ha soo marto, westiga ha soo marto dowladda dalka Sacuudiga, dabadeedna markaa Israa'iil la keeno oo halkaa Israa'iil laga geliyo oo Xayfa la geliyo, markaasna ay sababto in aan loo baahanin, inaan loo, sorry, inaan loo baahanin markaas khasabadaas inay Hormuus in la maro. Laakiin arrintaan hore ayaa la isugu dayay ayaa laleeyahay, balaayiin lacaga ayaana ku baxaya. Haddii wadamada kale ay dhahaan waa danaynaynana, waxa ay noqonaysaa wadamo kale oo fara badan inay Xuutiyiinta markaa ayaguna marti u noqdaan. Waxaa la leeyahay waa kudka guur oo qanjo u guur, gaar ahaan Imaaraadka. Marka Imaaraadku waxa uu rabaa in la furo Hormuus sida Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan iyo wadamo fara badan oo caalamka ah oo aan mar raba la xiranin. Ujeeddada ay doonayaan waa taas ayaa la leeyahay. Marka Netanyahu riyadiisu halkaan inaysan suurtageli dooninin ayay u badan tahay ayaa la leeyahay, maxaa yeelay Yamana la iskuma halayn karo. Haddii Yaman rabo in laisku haleeyo, waa in dowlad unify ah oo mid ah oo adag oo dhaqaale la geliyo oo dibadhis loo sameeyo oo markaa la keeno koox qunyar socda oo Sacuudiga ka amar qaadata iyo Maraykanka in la keeno. Arrintaasuna arrin sahlan maahan. Marka Sacuudigu waa diga rogan karaa oo qorshaha wuu la imaan karaa, laakiin Iiraan lagama maarmi kara ayaa la leeyahay. Albaabka Hormuus ayadaa ka talisa, cid mari karta oo kalena ma jirto iyadoo aysan ogolaaninin. Daawadayaal, maabka intaad eegeyseen isha waxaynu kaloo marinaynay shaashadaha kale ee noo furana wararka ugu dambeeyey ee caalamka. Ilaa iyo haatanna kulankii saddexaad inuu soo gabagaboobay ayaa la sheegayaa. Wararka laga hayaana aad iyo aad ayay u xadidan yihiin oo warar liiga caawa ma jiraan oo arrintaa ku saabsan oo soo baxay. Waa xilliga barnaamijkan aanu duubayno, fadhigii ayaa laga kala kacay.
Qolyarooba asxaabteeda ayay la hadlaysaa. Warar ayaa soo baxaya. Hadduu war soo dhaco, inaan dhegta kuugu dhibcino shaqadeena waaye. Sharaf iyo karaama ayaa leedihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Waqti waa idiin wacnaado.